Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka anbaxay cuqaal iyo waxgarad, kuwaas oo kusii jeeda deegaanka Geedeer ee gobolka Cayn, oo shalay deegaanka hal qof uu ku dhintay kadib markii qoys isku reera deegaanka shaqaaqa ay ka dhex martay. Sidoo kale golaha deegaanka ee Buuhoodle oo maanta kulan ku yeeshay Buuhoodle ayaa baaq u diray qoyska ayagu shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Geedeer. Waxaa goraalkan ka hadlay gudoomiyaha Buuhoodle Khaatimo Maxamuud Nadiif Muuse Nuur iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Waxaanu nahay golihii deegaanka ee maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn ee cusbaa. Baaqan waxaanu u jeedinaynaa arrinta ka dhacday Geedeer ee guriga qoyska ah ee wiil iyo adeerkii iyo walaalkii ah ee qolka keliya ah ee aan ahayn beele isku soo duulay, cadow meel isaga yimi. Waxaanu baaqa u jeedinaynaa in nabadgelyo arrintii lagu soo dabaalo. Waxa dhacay inay yihiin wax guri keliya qol ka dhacay, inayan ahayn wax la isu fiirsado. Ka dhimanaya iyo ka kaleba waa nin iyo wiilkii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay iimaanka idinku soo dejiyo, inaad talxumaalaha iska garataan, inaad xaajadiina ku filaataan. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaad tihiin jifadaa reerkaa, wiilkii iyo adeerkii iyo walaalkii, inaad arrintaa dantiina iyo aakhiradiina iyo adduunkiina iyo ehelnimadiinaba aad wixii dhacayna ku ilowdaan, waxa dambana aad ku daba qabataan. Halkan odayaal baa gobolka Cayn ka soo baxayay, iyagoo ay diyaargaroobayeen baanu kaga warhaynay golaha qoladayada golaha deegaanku wixii naga soo raaci karayeyna waanu kusoo darray si aanu nabadgelyada uga qayb qaadano.
Hadlaya codka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle, waan salaamayaa dhammaan waxaa deegaanka guddoomiyuhu uu sheegay degan. Waxaan kale oo u tacsiyeynayaa reerka iyo qoyska uu ka dhintay ninkaasi, samir iyo iimaan Allah idinka. Waxaan kale oo idinku baraarujinayaa haddii aad tihiin dadkaa ninku ka dhintay iyo kuwa dilaba, samir iyo iimaan intaad ka qaadataan oo Alla ka cabsataan. Ittaqullahu xayta maa kunta baa layidhi, meel kastoo aad joogto Ilaahay kaga cabsataan. Ee dagaal inaydaan dib u abuurin, waayo dagaal nin baa ku dhintay ee ninna kuma dhasho. Waxaad yeeshaan Ilaahay ragcado sunnaha u tukada, Ilaahay ka baqa.
Degmada Buuhoodle ahna xildhibaan Cabdilaahi Jaamac Cali Cabdilaahi Telecom. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa laba cod. Cod waa waano, codna waa tacsi. Ahayn dad ehelnimada jecel. Arrintaas anigu ma garanayo, war ma garanayo arrintaas, ma fahmayno. Ilaahay ha laga boqo, arrintaa ha laga toobad celiyo, arrintaa ha laga toobad celiyo. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa annaga oo codkii golaha deegaanka ku hadlayna, annaga oo codkii tulliimada ku hadlayna, waxaanu leenahay arrintaas ha lagu soo dabaalo xasilooni. Taasi waa tacsi. Samir iyo iimaan baanu leenahay dhammaanteen, dhammaanteen waxma lama kala aha, dhammaanteen arrintaasaanu leenahay. Taasi waa tacsi.
Waano walaalayaalow, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay idin abuurta idin xisaabaya aad u noqonaysaan, ka cabsooda. Bulshada gaar ahaan reer Guuleed Cali, reer Cali Bulay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan kaa hore Allah inaga siiyo. Walaalayaalow, inta nool u taliya. Nin dhintay kabihiisaa dhamaaliya, waxba kuguma filla. Inta nool ha loo taliyo, mudan yahay iyo in la aasoo la asturo. Walaalayaalow, baaqiga ha loo taliyo, ergooyinka ha loo dhega nuglaa.
Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismaano News, magaalada Buuhoodle.